Malaayiin ummad Soomaaliyeed ayaa ku nool. Cid walba waa laga helayaa shar, mid wadaa laga helayaa, mid khayr wadaa laga helayaa, kanoo midhanaa laga helayaa khaniiskan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Niyo fiiri, laakiin naqiis waa arki jirnay, naqiisna waa kii la gartay. Sida aan la wada socno, kii lagu qaban jiray Laascanood waxuu banaankiisa soo dhigay, laakiin kaas magaceyga sheegto kulahaa, naqiiskii dhanaa magaceyga soo sheegay, kaas waaba la qabtayba, waa la gartay. Kan laakiin la qabtay wuxuu noqday Xaliimo Gafuur Weyn uu noqday, micnaheed asoo Faarax lowbasti eh oo Xaliimo Gafuur Weyn noqday, garbihii la dhistay oo garbihii Xaliimo oo jilici wixii waa anigo garbihii oo keenaba ninkii canug yara la siinaano, micnaheed canuga yar. Ta kale waxba kaaga sii daran, dad baa lasoo qarxiyey, video call lagula hadlayay. Faaraxyaashii dhan waxay isleeyihiin deeqa deeqadan ku yaaca, deeqa deeqadan ku yaaca, waa deeqa deeqa lagu shubto ma sheegta ah. Faarax kasto isagoo macawiis xiran iyo aamin, aniga kuma jira kuwaas, isagoo macawiis xiran dheg dheg, haa xabiibi, laakiin maxaa ka raacay? He waa kana deeqa deeqa cimaamadda kusoo tuurtay.
Baadhu axyaa duuniya axyaa zaman. Reer Xamarka waxay dhahaan cimrigaagoo raagay geel labay ku tusaa, geel labay. Hadda cimrigaagoo raagay nin naag iska dhigayo ku tusayaa bay maraysaa. Khaniis aan laga khaniisanayn waa kana. Aniga laakiin waxaan la yaabana ninka naasaxa kuu ka keenay, ninka naasaxa kuu ka keenay Soomaaliya meel naasaxa Ma jiraa.
Halka Xaliimooyinka ay ka keeneen.
Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo booliska Soomaaliyeed, suluta waa idin saaran tahay meel kastoo aad joogtaanna Allah idin ciseeyo. Dalka waxa ceebeynaya, diinta meel kaga dhacaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ka fogaanaya, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala raali aana ka een samaynayana saa usoo qabta, madaxiina kor Allah ka dhiga, Allah idin ciseeyo.
Sidaad la wada socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad social media u daba wareegaya ama aad loo hadalhaye dadka dhaqan xumada social media kuwooda in xabsiga lasoo dhigo. Ugu dambeyntii dad fara badan ayaa xabsiga lasoo dhigay, iyagoo islamarkaasi dhaqan xumadooda lagu soo xidhay. Sidaad la wada socotaan, waa gariiraye dad badan oo sidoo kale dhaqan celin xataa lagu xidhay, waa gariiraye. Sidaad la wada socotaan, xitaa waxaa lagu xukumay 7 sano xadhig ah, ilaa iyo haddana waa u xiran yahay. Marka reer dadka ku nool ciidamada booliska waxay qabteen shaqo aada u weyn oo islamarkaasi dadka dhaqan xumada wada soo qabteen.
Haddii ninkan uu waddada kaaga hor yimaado oo aad rag tahay, ma malaysan kartid in qofkan uu yahay qof rag ah. Waxaad u qaadan doontaa dumar. Deeqo ayuu caan ku ahaa. 2017-kii wuxuu ka mid ahaa rag booliiska Soomaaliya ilaa 40 qof oo rag ah oo loo haystay falka maanta isaga loo haysto. Tani waxa ay ka dhacayaan oo magaalada Muqdisho oo ah udub dhexaadkii dalka, waa caasimadii Soomaaliya. Booliiska wakhtigaas jiray, sargaalka hogaaminayay ilaa 2019 falal noocan oo kale ah iyo kuwo ka daran ayuu gacanta ku dhigi jiray, laakiin waxay ahaayeen fal inta badan laga qarin jiray warbaahinta iyo bulshadaba, si haddana bulshada dhexdeeda xitaa aysan ugu dhex faafin falalka noocan oo kale ah. Laakiin booliiska maanta jiro isaga ayaaba kaga horeeya warbaahinta Soomaaliya, waa iyagu ayaa soo bandhigo. Inkastoo dadka qaar arrintaa ay ku wanaajiyeen shaqada ay qabanayaan, haddana booliskii hogaaminayay 2019 waxay ahaayeen boolis qaban jiray ragga noocan oo kale ah, laakiin meediyaha iyo bulshadaba ka ilaalin jiray wasaqnimadan oo kale in lagu baahiyo. Ninkan aad ujeedaan, booliiska markay ay qabteen maanta, telefoonkiisii la baaray waxaa ka mid ahaa waxyaabihii foosha xumaa ee lagu arkay isagoo shukaansanayo rag dhalinyaro ah, weliba aada u da'yar muuqaal ahaan, weliba kaamirada isagoo kala hadlayo. Mararka qaar aaladiisa ayuu kusoo bandhigi jiray isagoo aada ugu faraxsan in raggu uu shukaansado, nolol ay dhex marto. Qaarkood waa uu khiyaani jiray, kuwana iyagoo og ayay haddana la samayn jireen waxa markaa isaga uu doonayo, taa oo bulshada markaa kusii dhex faafaysay. Waxaa rabaa muuqaalkan horta marka hore.
Aniga waxaan la yaabanahay Faarax Osanaaso intuu ka keenay asiga Ozana, Faarax intuu ka keenay, micnihii Ozanihii ka soo horeeyo sida xaliimooyinka camal waa taagan yahay. Xaliimooyinka kolley kuwan kale oo wax dadka may ku gaadaan iyagani tii aa aragtaba. Waryaa, waryaa Faaraxow, ka digtoono waan kuleeyahay aniga. Tii aa aragta ha moodin inay Xaliimo tahay. Xaliimooyinka sheekadan waa lasoo galay. Faaraxyaashii waxay iska soo dhigeen, maaragtay, deeqa deeqo iska soo dhigeen. Ishukaansaa lagu leeyahay, lacagaa lagaa cuni, Waa lagugu dheelay. Soo dhawaad channelka cusubta, subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share garaa saxaabaaga. Waxaa ka codsanaya qaybtaas commentigana fikradda nagula wadaagto. Soo dhawow mar kale, muuqaalka muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan ah. Channelkana subscribe saaro si aad ula socoto muuqaaladii ugu dambeeyey. Soo dhawow mar kale.